Anigu ninka igu sheega jaami ama madkhali ama idha xisbi 91-kii la asaasiya xarbulkhaliij ayuu ninkaas dadka ugu yeedhaa ama uu ka mid yahay, wallaahi inaanan saamixin. Aakhiro Ilaahay hortiisaan ku haysta anigu, isagaana yaqaana. Ilaahay markaan isla hor tagno wuxuu taa kaga jawaabayo. Su-aalkii u dambaysay maaha. Anuu weligay ma gelin urur salafiye la idhaahdo oo sheekh inta leegeeye lama odhan. Ile waaban yaraabo markaan anuu dacwaddan aan fahmay oo dhowr iyo 10 jir baan ahaaye, 20 jir maan gaadhinay, layma odhan waa kan sheekhii amiirka jamaacadankaasi axsaabtii ururadan diiniga lagu yaqaan, maantaa xubin lagaa dhigayna cid iguma odhan. Nin dhalinyaraa baa la weydiiyo Hargeysa jooga, waxaa lagu yihi: "Hebelo, goormaad salafi noqotay?" "Wallaahi niyo garan maayee, qoladaasaa laygu yidhi dadkay caayaanoo dabeetana waxaan isiri balcaydoodaa soo dhegayso. Duruustoodii baan fadhiistayoo wax cayaba waan maqli waayey," buu ihi. Dad diinun dhigayo qaala Allah iyo qaala rasuuluhu leh. In qof wax khalday oo wax diinta ka mida khalda la idhahdo uu khaldayna, taasi cay maaha de, oo Ilaahay baaba Qur-aanka ku yidhi, oo nabiga axaadiis badan ku yidhi, oo saxaabadaa yidhi, oo culimmadaa weligoodba lahaa, oo qolo weliba way tidhaahdaa. Taasi miday salafiyiintu la gaar yihiin ma. Salafiyiintunba dadka qaar waxay dhahdaan muxuunbaad radinaysaanoo dad unbaad ka hadlaysaan. Mararka qaarkood waxaan islaa malababa qolada u yaraysataba radinta. Waxaana wadaadda miyaydaan aragee sidaa idinku odhanaya qoladaas wuxuunbay radinayaanoo culimun bay ka hadlayaan. Radintooda iyaga bal ka warrama. Markay sidaa leeyihiin lafteeda miyaanay salafiyiinta radinin oo aanay wax ka sheegahayn? Marka wuxuu ihi deetana sidaasunbaan ayuunbaan dee ku dhex qaaday buu ihi. Anuu urur iyo xisbi salafiya la midaan galay toona ma jirto. Culimada loo tiiriya la Maxamed Amaan Aljaami iyo Rabiic Almadkhali iyo dadka qaarkood ay yidhaahdaan iyagaa aasaasay, wallaahi inaanan anigu ogeyn xisbi ay aasaaseen. Wallaahi inaanan anigu gelin xisbi ay aasaaseen, ma gelin anigu, mid cid kale aasaastayna ma gelin. Dadkana waxaan ku idhaahdaa maalintan anugu kuugu yeedho xisbi, walow magaca salafiye baan ku sheegee, iga diida. Waxaad tidhaa ma ogolin, shaqo kuma lihi. Intaan diinta saxdaa ku dhigayana iga baro oo dabeetana dadkana usii sheego bar, intay naga dhexaysaa intaa noqoto. Hadduu nin kale xisbi kugu yeedho, walow magaca salafi baa u bixiyeena, ha ka aqbalin. Waxaa laga inay yidhaahdaan maxaa haddaa isukiin keenay oo sheekhani Sacuudigu ka yimi, kani Gaalkacyu ka yimi, adoo Hargeysaad ka timi, waa maxay? Dadka waxyaabaha isku xidhaa way badan yihin. Qaarkood waa sharci, qaarkoodna sharci maaha. Qaarkood shareecadu waafaqsan, qaarna waa khilaafsan yihin. Waxa isku xidhan nasabkaa ka mid a oo Ilaahay baaba sameeyey, waxay dadku doorteen maaha. Soo waadix maa kaas? Waxaa kaloo dadka isku xidhay inay xaakim iyo raciye isu yihiin. Xaakim muslima iyo dadku u talinayey, taasaa isku xidhay, raaciyo raciyadiisii weeye. Waxaa kaloo dadka isku xidhaa caqiida iyo manhaj baa isku xidha. Oo Ashcariya dee maaha urura cidi samaysay oo madaxale, laakiin caqiida isku xidhay dee. Muctasila waa sidaasoo kale. Mashaayikh iyo culimo waaweyn oo dee farta lagu fiiqo waa lahaayeen. Ahlu sunnana waxa isku xidha ee firaqa kale ka soocay waa caqiidiya manhaj baa isku xidha. Dacwa salafiya dadka inta isku xidhay waa intaa. Waar Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ma raacna, si salafku ma u fahanaa, caqiidadii ahlu sunnaha ma ku soconna iyo manhajkoodii iyo waddadoodii, waxa khilaafsanna ma iska ilaalinaa, intaa ma isku waafaqsanay? Haa, intaasaynu wada wadaynaa, wax kaloo ka hooseeyaana ma jiraan. Inta isku xidha waa intaas weeye. Intaasina weligeed ba ahlu sunna inta isku xidha ayay ahaan jirtay. Walihaada dacawaadka kale ee siyaasiga ee ururada diiniga waxaad ku arkaysaa dad kale caqiida duwanoo ururku inuu isu keenay, ururnimadu alintimaa ila alxisb. Laakiin dacwa salafiya waa in salafka la raaco. Dacwa salafiya dee intaynan halkan fadhida iyo dadka kale muslimiinta, odayaasha, qofkii nebiga iyo saxaabada raacaya waa salafi. Salafi wax kale maahe, waa salaf raace. In tirsan oo diiwaan gashanna maahae, qof kastoo sifadaa le baa salafiya. Adigu dabadda ha isdhigin oo ha odhanin war anugu qoladaas anigu meyihi oo anigu salafi meyihi. Waa hadal halisa inaad tiraa salafi meyihi. Macnaa salafka nebiga iyo saxaabada iyo salafka raaci maayo macnuhu u dhacaya, adigu yaanad u qasdiinbe. Marka waxa isu keenay intaasaa isu keentay. Ma arkaysid qof intaa khilaafsanoo haddana ay wataan ay odhanayaan jamaacadeedu kami. Hadday xisbi yihiin tilmaantaasaa lagu arki lahaa. Walihaada baad aragtaa dad dacwaddan wadi jiray, la socon jirayoo oo dadka looga digoo ladhaa iska ilaaliya. Muxuu bedelay qofkaasi?
Ma sida jamaacaadku yidhi, war maanta laga bilaabo jamaacadii waan ka baxay oo xubin kama yihiye, sidaa ku ogaada? Maya, waa qof inxiraaf caqadi uu ku dhacay. Oo tusaale ahaan wuxuu bilaabay siduu u lahaa manhaj salaf baan ku socdaa, taa u waday ayaa wuxuu bilaabay un takfiir xaqdarraa. Ma wadanayaan salafiyiintu? Ma odhan ururku ka mid yahay, waxaynu doonnaa aynu isu qabnee ururka aynu wada ilaashano, ayaan la burburin, ma odhanayaan? Abadan. Ama caqiidat lirjaa buu qaatay oo xaggaa kale u kaca, caqiidat alkhawaarij ayuu kaasi qaatay, kaasina caqiidat lirjaa, muctazili buu noqday, jahmi buu noqday. Ma la wadanaya? Maya, caqiidadiisa xun baa meesha ka saaraysa. Waayo marka horeba waxaa meesha uu ku joogay muxuu ahaa? Caqiidadii ahlu sunnaha iyo manhajkii salafka ayuu meesha ku joogay. Marka wadaadada anigu waxaan leeyahay, wadaaddow, xaqiiqada waad ogtihiine Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa, waxaan jirin ha sheegina. Marka dadka caamadaa ku dhex faafinaysaan kuwa jadiidiya la idhaahdaa, bal waa taasee qodobeeyo waxa jadiidkeen kitaabka iyo sunnaha aan ku qorayn, caqiidadii ahlu sunnahana aan ahayn, manhajkii salafkana aan ku dhignayn, aduu bal dadka u soo bandhig. Markaa jadiidiya aan noqona, kuwa cusub la yimi baan noqonay, waxa cusubaad sheegaysa nagu caddee, laakiin magac dacaayad loo isticmaalay weeye. Walihaada waxaad arkaysaa nin leh, waa niyo qoladaasi waa Ahlu Sunna oo waa salafiyiin, laakiin niyo dee mushkiladoodu waxa weyaan jamaacadayadii baa lagu salliday, ama dadkii bay ka hadlayeen oo radinayeen dadkii. Sidaasuu hoos u leeyahay marka la sheekaysto. Dadkii caamada ahaana wuxuu ku leeyahay waa jadiidiya kuwaa la ydhaha, iska ilaaliya. Jadiidiya waxay tale u fasiri maayo, waxay u qaadanayaanuun niman wax cusub la yimi oo bidca diinta ku soo daray inay yihiin unbay dadkiina u qaadanayaan. Waxaa la mid ah jaamiya iyo madkhiliya. Anuu Maxamed Amaan Aljaami weligii ma arag, intaan dhegaystayna waa qaliil jiddan intaan anu wax ka dhegaystay. Iska dhaaf inuu jamaaca uu asaasay in anigu aan xubin ka noqon, mashaaikhda kalena waa la mid. Rabiic almadkhalina waa sidaasoo kale, amiirna iima aha, jamaaco uu aasaasayna kuma jiro. Hadduu jamaaco aasaasi lahaana waxaan odhan lahaa waa baadil oo axsaabtaa kale ayuunbay la mid tahay baan odhan lahaa. Labaduba culimada islaamka ayuunbay ka mid yihiin, waxay kaga duwan yihiin oo aniga igaga xigaan ama aniga laygu nisbeeya ma jirto. Almadkhaliya waa qabiil madaakhila soo maa sheekh, soo qabiil maaha junuub alyaman dega. Anuu qabiilkaana ma ihide, caqiido isagu la yimina ma haysto, xisbi isagu uu samaystayna kuma jiree. Halkan laygaga abtirinaya bal waa halkee sheekh, halkee laygaga abtirinaya bal wadaadka Jaami? Waa sidaasoo kale, isku qole ma nihin, isku qarye iyo tuulo loo nisbeeyo annagaan ka soo jeedaa ma jirto. Caqiide isagu uu la yimi oo tii kitaabka iyo sunnaha khilaafsanoo anigu aan aaminsana ma jirto. Weliba sheekha aad baa loo dulmiyey, aad iyo aad baa loo dulmiyey sheekhaas. Dadka qaarkood xataa inay dee midabkiisa caayaan iyo lahjadiisa iyo luqadiisa ayay gaadheen. Subxaana Allah. Waxa uu ku hadlaana waa maxay? Uu ka hadlaa caqiidada ahlu sunnaha. Weliba muu ahayn mid dadka magmagacaabo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ka hadla muu ahayn, oo arrinta noocaasa raddiga khaaska ahayna sheekhaa kumu badnayn. Haddana waa la dulmiyo, waxaa la yidhi waa firqo aan jirin baa loo nisbeeyey. Arrinka kale muhimkii wuxuu yahay, war adduunyada culimaa joogta, culimo nool baan soo gaadhnay annagu, Albani nool baan soo gaadhnay, Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin anu waan la kulmay, waxna waa ka dhegaystay. Qaar weli noolle waa jiraan, Sheekh Fawsaan baa nool oo Sheekh Cabdilmuxsin baa nool, culimo kaloo waddamada kale joogta oo manhajkii iyo dariiqadii ahlu sunnaha ku socda ayaa nool. War weli culimada miyaad ka maqasheen iyagoo sheegaya firqa jaamiye la ydhaha iyo firqa madkhaliye la ydhaha iyo jadiidiye mid la ydhaahdo? Warkaa cidda sheegtaa waayo waa qolada ururada iyo axsaabta diiniga ee siyaasigaa samaysatay. Waana nooc markaa ciilqabnimo ah iyo aargoosi ah, maadaama ay ka hadleen ay yidhaahdeen axsaabta lama samaysan karo, waxaasay ku khaldan yihiin, shareecaday khilaafsan tahay, maxaynu samaynaa? Aynu magacyo u bixinno, dadka aynu kaga tanfiirino. Waana dariiqo xunoo dadka ahlubaatilka lagu yaqaanayo. Ambiyada iyo rususha kuwii khilaafay saasay sameeyeen, magacyo xunxun bay u bixiyeen, sifaad aanay lahayn ba u yeelanoo been abuura oo ay doonayaan dadka inay kaga eriyaan dacwat rusul walambiyaa. Ahlu sunnana weligood haddaad eegto kutubtooda, sida Saabuuni uu caqiidatu salaf ku sheegay iyo kutubta kaleba ku dhigan, weligood baa ahlu sunne marka daliil iyo masaa'il ay ugu babac dhigaan ay waayaan, Dacaayad iyo magacyo xunxun inay u bixiyaan ayuu arrinkoodu waxa weeyaan uu noqon jiray. Anigu ninka igu sheega jaami ama madkhali ama idha xisbi 91-kii la asaasiya xarbulkhaliij ayuu ninkaasi dadka ugu yeedhaa ama uu ka mid yahay, wallaahi inaanan saamixin. Aakhiro Ilaahay hortiisaan ku haysta anigu, isagaana yaqaana. Ilaahay markaan isla hor tagno wuxuu taa kaga jawaabayo. Su'aalkii u dambaysay maaha, halkaasaan taaganay, wallahu aclam.
Ururkan ururada la dagaalama, laba ninoo culimaa baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa. Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala. Sheekha labaad waa Sheekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali. Asaguna wuxuu ahaa sheekh asalkiisu markii hore xarakada Ikhwaanku ahaan jiray, wuu ka tegey, ustaad jaamaca alislaamiya buu ahaa. Macadka markaan dhiganaynay Kisaa-uuni wuu noo yimid. Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaannay oo duruusna waa ka qaadannay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelannay. Macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsanayna ka hayna. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahday. Labadaa sheekh baa asal u ah fikirkan ah ururada islaamiga ah in waxay qabteenna la yidhaahdo waxba kama jiro, khayrkoodiina la muxuu qariyo, iyagoo dhanna laga dhigo shar iyo aafo in laga dhigo. Kooxdaasi waxay ku dhaliilayaan ururada dacwada, ayagu ma ka fayow yihiin mise kama fayooba? Ayagu urur ma yihiin mise urur ma aha? Haddii la yidhahdo urur baa tihiin, waa dagaalamayaan, laakiin waa urur ka daran ururada kale. Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxsaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo: maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, takarta maroodiga kala saaran buu arkaa. Marka ayagu ma ka fayow yihiin waxay ku haystaan ururada oo tacasubka iyo taxasubka iyo ummadda in la kala geeyiyo tafriiqa ma ka fayow mise kama fayooba? Anoo adilada iyo caddaymaheeda aan sii gudagelayn, laakiin si guud waxaan leeyahay qodobadaa iyagaa way kaga daran yihiin ururada dacwada. Hal miihaalood ku garan kartaan. Maalin dhaweyd magaalada Nairobi waxaa ka dhacay multaqa ay muxuu ahaye kutubna ku akhriyeen, su'aalana kaga jawaabeen. Raggaasi multaqaha joogay culimmada ah, khayrallaa siiyo iyagii, annagana Ilahay inoo dambi dhaafo. Raggaa culimmada ah deegaamo kala gedisanoo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeenoo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mida, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mida ayaa Nairobi jooga, ama qaar urur ka tirsan ha noqdo, kuwa aan ka tirsanayna way joogaan. Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooy kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay? Maxaa ka dhexeeya wadaadka Nairobi jooga iyo midka meeshaa laga keenay oon kala dhaxaynin wadaadka kale Nairobi la jooga? Bal idinku isweydiiya, maxay tahay xadhigga isku kin xidhaya? Xisbinimada noocaa ka duwan kee waaye? Maxaa kuwanna markay wax samaystaan oo isu yimaadaan xisbiye ka dhigay, idinkana markaad gobollada isaga kala timaadaan oo isa soo xulataan xisbiye idinka dhigi waayo? Soo su'aal waadixa ma aha? Tacasubka in laysu tacasubo, taxasubka way kaga daran yihiin ururada kale. Caddaynteeda haddaan loo baahdo, waan ogahayoo walaalaha khayr Allaha siiyo inay mar walba ducaadda iyo dadka kale dul saarnaadaan bay jecel yihiin, laakiin ayaga markii la yaro taabto, waan ogahayoo way kacayaan. Marka waxaan sugayaa marka intay kacaan ay arrimahan ka hadlaan oo ay muxuu ahaay yidhaahdaan waanu lagu been abuurtay, markaadaan caddayn doonaa warka ah Taxasubka iyo taxasubka iyo tafriiqa ururada dacwada way kaga daran yihiin. Marka tii ay ku eedaynayeen ururada hadday kaga daran yihiin, ayaguna waa inay isbaabi'iyaan oy cadaalad sameeyaanoo ururadan ha la baabi'iyo, haddana innagana aan isbaabi'inna waa inay.
Qolyo ooga daran muslimiinta ma jiro dhanka marka laga hadlo in laga siibo bateriga muslimiinta, bateriga dabka in laga siibo. Telefoonku hadduu bateriga ka dhinto miyuu shaqaynaya? Ruuxa muslimka waxaa ku jirta inuu dulmiga diido oo dulliga diido, ruuxdaasaa ku jirta. Qoomka loo soo diray way ruuxdaa inay ummadda muslimiinta ka siibaan. Wuxuu kaloo nabigu na faray oon beeca kula gallay, cafwan, calaa an laa nunaasica, inaana kula murmin alamra, siyaasadda iyo talada iyo maamulka, ahlahu, dadka iskale mudan ee gacanta ku haya. Waa muslimiinta iyo xukaamta aan gaalnimo ku dhicin baa ahlu ah. Ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran, gaalnimo, bawaaxan, cad. Wa fii riwaayati ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran suraaxan, cad. Marka ayadaa kula muran ma ahee, in la ridaa waajib ah. Waa ijmaacu salafi saalix ee hadduu xaakimkii madaxweynuhu gaalnimo ku dhaco in la casilaa waajib ah. Kulliga inaan iskugu tagno duminaa waajib ah. Haddaynu dumin weyno inteen daa'ifada u istaagtee dowladda inay dumiso doonaysa in la taageeraa waajib ah. Haddaad dumin weydo oo tabarna loo waayo meesha uu ka taliyo in laga hijroodaa waajib ah. Waa haddii la helaya meel loo hijroodo. Abadan nimaan muslim ahayn muslimiin ma xukumi karo, loomana hoggaansamayo, loomana khuduucayo. Qolii dabaallada ahaa ee waagii yidhi jadiidiyo ilaahay baa caqliga ka qaaday, waxay dhaheen Mwai Kibaki waa waliyul amri. Soo garan maysaan waagii hawsha waa la soo wada maray. Ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufra bawaax. Islii bay ka dhacday. Mwai Kibaki waliyul amri, waa in la adeeca waajiba oy muslimiintu adeecaan. Wax kastaad iska sugaysaan idinku. Ilaa an tarow daa'ifo ka liidato ka maangaaban ma arag. Daa'ifo aad u liidato maangaaban wayo oon ma'aalaadka iyo siyaasadda muslimiinta aan waxba kala soconin. Waa daa'ifo Maraykanka Ingiriisku sameeyeen asalkoodii, in badanoo iska sulaxo oon ka warqabinna waa ku aafoobeen. Waxay dhaheen Soomaalidu dabkii munaafiq shido hee muslim baa ku gubta. Reer Sacuud baa sameeyey hawl ay mukhaabaraadka Maraykanka iyo Ingiriisku ka tashadeen bay ahayd. Kadibna hawl baa lagu mooday dagaalkii Ciraaq iyo Bariga Dhexe iyo Khaliijka, kadibna diin baa laga dhigtayba. Wadaad iyaga ka mida waxaa laga sheegay anoo qolihii itixaadka iyo Daaroodka ka soo horjeedo ka baqay inay dowlad Daarood soo nooleeyaan, yaa dacwa mubaaraka nooga timid. Wuu joogaa wadaadka sida yidhi meesha hadda waxba magacaabi maayo. Yay bariga nooga timid Khaliijka, kadibna waxay noo noqoto asamnu waalcasal. Waxaana dhan waa iska khuraafo, way iska ogaada. Qolyo ooga daran muslimiinta ma jiro dhanka marka laga hadlo in laga siibo bateriga muslimiinta, bateriga dabka in laga siibo. Telefoonku hadduu bateriga ka dhinto miyuu shaqaynaya? Ruuxa muslimka waxaa ku jirta inuu dulmiga diido oo dulliga diido, ruuxdaasaa ku jirta. Qoomka loo soo diray way ruuxdaa inay ummadda muslimiinta ka siibaan. Iska caabin. Hadda goor baa idinka sheegay dacaayad mid la yidhi waagii qolyihii Hawiye lagu baabiinaya Xamar, mid ayaa ka midoo haddaba jooga oo isla Hawiyaha qudhigiisa ah, yaa la yidhi Axmaarada soo duushay hadday, wuxuu diidan yahay in la iska celiyo, in la iska celiyo diidan yahay. Markaasaa anugu kama maqan, laakiin ninkii ii soo gudbiyey walcuhdatu calayhi warku, laakiin waaga caan buu ahaa, haddana wuu joogaa ninka hawshaa laga soo tabiyey. Yaa waxaa la war nimankan Axmaarada hadday gurigayga igu soo galaan maxaan samaynaya? Iska baddaa Xamar oo dhan, goofkayga ma ahe, darsadii bay igu soo galeen, qolkayga, gabdhihii, carruurtii. Fasbir buu ihi, fasbir, waad sabraysaa, xabad ridi maysid. War islaantii bay kufsadeen, fasbir buu ihi. Carruurtii bay kulli ka faraxasheen, fasbir. Anay dheheen jilbaha qabso, fasbir buu. Nalo fiirsada hawshaas. Waa niman loo soo diray inay idinka siibaan bateriga dabka, nahda yartaa, kulaylkaa yarka idinka siibayaan. Waa in la hogto wakiilahaayeen. Hadda waa manshuur ayaga saraakiishooda Sacuudiga joogay. Hadh iyo habeen, leyla nahaar, 24 saaca, haddii madaxweynuhu tiifiga uu fadhiya isagoo zinaysanaya, shuuq looma dhihi kara yidhahan. Tiifigu fadhiya hadda oo la daawanayo ama khalwad halkaa uu ka cabay, waa in loo fasmac waa adiic.
Hadduu khaniisnimo ku samaynayo TV-ga oo live oo hawada la gelinhayo, lalama hadli karo. Nimankan iska ogaada, hawshooda waa hawl aad u liito wey, qolyo aad u liito wey. Zanaadiqa ku jirta, muslimiin sulaxay leeyihiin. Wuxuu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya asuufiy wuxuu yihi waa lafdun mujmalun fiihim azindiiqu waasidiiqu. Qolyo hawsha aan la soconin oo ahlu khayr oo fara badan baa jira, haddayba ka badbaadaan gaalnimo kaloo aanu anugu haddaana sheegayn, laakiin asalkoodii niman muslimiinta inay majaraha baabiyaan oo faylasha gooyaan oy dulliga baraan iyo foorarka baraan loogu talagalay wey. Walidaalika wadaadka Sheekh Xasan Azabadi la odhan jiray wuxuu yidhi waa akhtaru taa'ifta cala almuslimiin, akhtaru taa'ifta cala almuslimiin. Wuxuu ku matalay bahalka xarka la yidhaha. Xar ma taqaanaan? Idinkoo dee reer magaal baa tihiin, moogta xar mayd garanaysaa. Waxaa jira bahal baranbarada u eg oo ka yar baranbaraan iigu misaalinhayaaye. Geedaha geed quwaaxu galaa, geedka oo weyn oo quruxsan yuu dhuuxa ka cunahayaa eber. Geedkii dhanna xarbashuu noqonaya. Xagga muuqaalka markaad fiiriso, haddii geedku culusa adka waad riixi, waaba dhacaya geedka, qababax waa daadanaya. Dhexda ayaa ka cunay. Idan feedhahan waaweyn waxaa dhexda idinkaga jiro idin cunahaya jadiidiyo oo xar ah. Xar iska ilaaliya, aafa weeye. Masaajida ha laga ilaaliyo. Niman aad u liito xun wey nimankaas.
Tiinaan fadhido jamaaco la yidhaahdo jamaaca aljaamiya ama maarata jadiidiya ama rabiiciya ama madkhaliya la yidhaahdo oo beeca laydinkugu yeeray, ma idinku jira? Ilahay idinku dhaariye, qof loogu yeeray ma jiraa? Kii loogu yeeray gacanta ha taago. Qof xisbi ugu yeeray oo beeco ugu yeertay oo meeshaas jamaacadaasa ma idinku jira? Ilahay idinku dhaariye. Marka waa buhtaan iyo masabidaad oo dacwadii sunnada dadka laga cayrinayo wey. Sheekh Maxamed Amaan Jaami waxaan xusuustaa aniga 1982, 82-dii buu halkan noogu yimid, Nairobi noogu yimid. Meel yar markaa masaajidka Six Street ma dhisnayn, mawlac yaroo shiikhad wadaad la yidhahdo Zaynab Ciise, Sheekh Cabdullah Ciise la dhalatay, meel yaroo muxaadaraadka aan ku qaadan jirnay buu kelimad tawxiida nagu siiyey. Halkaa maalin aan weligii arkay. Waxay iigu xigtay mar tawciyo aan xaj tegey 84-tii, tawciyo asagii Sheekh Ibn Baaz oo xajka ay tawciyeynayeen, kelimad oo ku lahaana waxbaan ka dhegaystay. Laakiin kutubtiisaa taallee, bal akhriya, Ilahay idinku dhaariye, waa helaysa kutubtuu qoray. Aljaamiya qaar waxay ku leeyihiin mukhaabaraadka Sacuudiga ku jira. Ilaahay buu berri la hortegi doonaa, ha ogaado qofkaas. Marka walaalayaal, laa cid asistay baana jirin, xarbulkhaliijaana jirin markii aysan bilaabanin dacwadaa Nebi Maxamed ka soo bilow salafkeenni maalinba qofaa u taagnaa loona cadaabi jiray. Imaam Axmedaa loo garaacay oo xabsi loo geliyo, aad ogtiin inta dhibaato uu soo maray sunnada. Zaman kastana kama zuulo qof ahlu sunnaa inuu joogayo, sida shiikha xadiidka uu noo akhriya ad ogtihiin, ilaa qiyaami saacana waa jirayaan. Marka walaalayaal, walaalaheen kale waxaan leenahay, Ilaahayna uga baqa dadka kelimaadka aa leedihiinna ka fiirsada, wax idinka aakhiradiinna dhibaa iska ilaaliya, dadkiinaana yaan lagu kalsoomi, yaan lagu kadsoomin, iska ilaaliya kelimaadkaas tanfiirka oo dacwada lagu tanfiirinayo oo dacwatu tawxiid dadka looga cayrinayo. Idinkana ha u dhagraaricinina, iska ilaaliya. Allahna na xifdiya dhammaanteen. Billahi towfiiq.
Wadaadadaasi qaarkood Xamaasta ay maanta Xarakatulxamaas Yuhuudda la dagaalamaysa, iyaga muslimiinta kale meesha degan ay iska dhigayaan inay difaacayaan, waxa ay ku sugan yihiin wax ka yar bay muslimiinta ku gaalaysiiyaan. Wadaaddaa ka hadlay halkan Hargeysa, hadalkooda kuwa waxba kama soo qaadin. Kuwo kaloo waaweyn baa Nairobi iyaguna ka hadlay oo hadalkaasi uu aad u dhibay. Markaasa waxaa kaga daran hadday hadalkayga sidiisa u soo qaadi lahaayeene, hadalkaygii xataa codkaygii inay sidiisii u daayaan bay u quuri waayeen. Halkay wadaadadaasi ka hadlayaan waa dhul Soomaaliyeed oo gaala ay haysato, maxay u odhan waayeen ugu kiciya? Marka la yidhaahdo war intaa taa la gaadhayo, idinkoo ducaafo waxba aan iska celin karin, cadowga ha isku carinina, caamatunnaas intaan la gaadhinba, kuwo wadaadda iyo culimo sheeganaya ayuu hadalkaasi dhibaya. Jumco hore ayaa waxaan jeediyey khudbad ku saabsan waxaa ka socda Falastiin, Yuhuuddii iyo xaqiiqadoodii iyo xumaantoodaan ka warramay, waajibka dadka muslimiinta ka saaran walaalahood iyo mid walba inta awooddiisu ay tahay inuu ugu nusreeyo, in dadka muslimiinta ay tahay cadowgooda inay u diyaargaroobaan.
Oo arrinkoodu aanu noqonuun baroor iyo calaacal, oo macnawiyan wa maadiyan labadaba ay ugu diyaargaroobaan. Waxaan ku daray dadka muslimiinta ahi inay tashadaan oo ay isweydiiyaan: awood maanta ma u leenahay cadowga inaynu weerarno, aynu la dagaalanno oo aynu iska celinno? Haddii ay jawaabtu haa noqoto, marka culimmadooda iyo milatarigooda iyo waxgaradkooda, ahlulxalli walcaqdi minhu, ay tashadaan iyo madaxdooda, inay Ilaahay tala saartaan oo cadowgooda ay la dagaalamaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Hadday noqoto mayana, waxaa ka dhiman inay dhammaystirtaan oo diintoodiina ay ku toosnaadaan, waxay cadowga iskaga celiyaanna inay diyaarsadaan. Wadaaddaa ka hadlay halkan Hargeysa, hadalkooda kuwa waxba kama soo qaadin. Kuwo kaloo waaweyn baa Nairobi iyaguna ka hadlay oo hadalkaasi uu aad u dhibay. Markaasaa waxaa kaga daran hadday hadalkayga sidiisa u soo qaadi lahaayeene, hadalkaygii xataa codkaygii inay sidiisii u daayaan bay u quuri waayeen, oo codkiiba xataa kharribeene ku ciyaareen iyagoo culimo sheeganaya waaweyn. Markaasay hadalkaygiina taxriifiyeen oo ay websaydadooda ugu qoreen ciwaan wixii aan ka hadlayay ba aan ku saabsanayn, oo yidhahdeen wadaadkani wuxuu leeyahay reer Falastiin marka guryahooda loogu soo galo yaanay waxba iska difaacine, Yuhuudda ha isu dhiibaan. Wakadabuu wallaahi, Ilahay baan ku dhaartay, been bay sheegeen. Waxa quri aan ka hadlay wuxuu ahaa qofka aan awood u hayn dadka muslimiinta cadowga inuu ka celiyo inaanu ku carin. Arrintaasina haddaan leeyan ku celinayaa, waana xaq nusuusta iyo adiladu ay tilmaantay. Cadowgu markuu gurigaaga kugu soo galo iyo marka uu kaa baxsan yahay, xataa duleedkaagaba ha deganaadee, waa laba masalo kala duwan. Gurigaaga markuu kugu soo galo, sidaad naftaada iyo dadkaaga kaga badbaadin kartaad kaga badbaadinaysaad kaga difaacaysa. Arrintaasina waa arrin badiihiya, laakiin duleedkaagaba ha joogee, haddaanad awood u lahayn dadkaaga aad kaga difaacdo, inaad ku carisaa ma bannaana. Ereyga carinta aan isticmaalayna waa ereyguu isticmaalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Axzaab, gaalo issoo xulafaysatay ayaa muslimiintii Madiine deganayd ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la joogay duleedka u soo degtay. Meel fogba maaha. Muslimiintu waxay samaysteen dhufays ay difaac ka galaan. Waa taladu ku taliyey Salmaan Al-Faarisi radia allahu canh. Nebigu wuxuu idhi: "Man yaatiinii bikhabari alqowm?" Warkumaa tegaya oo ii soo basaasaya oo cadowgayna dul degan warkoodiiyo waxay damacsan yihiin ii keenaya. Qabow daran baa jiraiyo gaajo iyo dhibaatooyin badan, dhulkaa laysku wada nabay. Xudayfa ibnulyamaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kiciyey: "Kacoo cadowga warkooda ii keen, waxna ha la soo darrinin." Bimacnaa xataa kooda u weyn haddaad aragto oo dili karaysa ha dilin. Wuxuu nebigu ugu daray: "Walaa tudcirhum calaya", oo macnaheedu yahay igu carinin, adigu dhex tag, warkooda soo qaad, ii keen, laakiin ha samaynin wax sababa inay sii cadhoodaanoo dabeetana ay isku soo keen qaadaan oo dabeetana ay dhacdo inaynu iska difaaci kari weyno. Oo in Ilaahay sharkooda inaga badbaadiyo oo caafiye Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu arsaaqo ayaynu doonaynaa, halkooda ay ka noqdaan. Inaynu la dagaalanaba dooni mayno. Haddaynu dagaallaan kaga badbaadayno saasaa inoo fiican, waayo dagaalku jihaad ba ha noqdee maaha maslaxa khaalisa maaha. Mafaasid baa ku jira, nafaa dhimanaya, qaar baa dhaawacmaya, xoolaa baaba'aya, qax iyo dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya. Waxaa la mid ah wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay Nebi Ciise aakhiru zamaanka inuu soo degi doono oo dadka muslimiinta uu hoggaamin doono, isagoo ku hoggaaminaya shareecadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagoo xaaladdaa ku jira ayuu Ilaahay u waxyoonaya: "Innii bacadtu cibaadan lii laa yadaani liaxadin fii qitaalihim." Waxaan soo daayaan oodda ka soo qaaday addoommo aan leeyahay oo cidina aanay awood u lahayn la dagaalankooda. Waa Nebi Ciise iyo muslimiintay dhulkoodii ugu imanayaan kuwaas. Ilaahay subxaana wa tacaala muu odhan si kastoo xaaladdu ay tahayba dagaalama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku idhi: "Faaxriz cibaadii ila tuur." Addoommahaygan muslimiinta kula jooga Buurtaa Tuur la yidhaahda saar. Amarkii Ilaahay buu fuliyey Nebiyullaahi Ciisa, buurtii buu saaray. Qoomkaana Ilaahay baa halaagay iyagoon muslimiintii iswaajihin. Markaasaa Nebi Ciise iyo muslimiintii la socday buurtii ay ka soo daadegeen. Cumar ibnu Khataab radia allahu canh markuu ciidamada muslimiinta dirayo, talooyinka uu siin jiray waxaa ka mid ahaa: jabhad ama aag aydaan waxba ka tari karin oo dhibka ka yimaada aydaan difaaci karin ha isku furina, buu odhan jiray. Sidaas ayaa sharciga iyo caqliguba ay keensanayaan. Wadaadadaasi qaarkood Xamaasta ay maanta Xarakatulxamaas Yuhuudda la dagaalamaysa, iyaga muslimiinta kale meesha deggan ay iska dhigayaan inay difaacayaan, waxa ay ku sugan yihiin wax ka yar bay muslimiinta ku gaalaysiiyaan. Jamacaad iyaga diinta ugu dhow ayay gaalaysiiyaan. Markaa su-aasha iyaga u taallaa waxay tahay: horta muslimiin inay yihiin ma aaminsan tihiin, iyagoo dimuquraadiyaddii ku dhaqma, iyagoo la xidhiidhsan dad aad aaminsantihiin inay gaalo yihiin, cidda muwaalaad u samaysaana ay gaaloobayaan? Almuhim, dadka muslimiinta in la marin habaabiyo ma aha. Sida nusuustii adiladu ay u sheegtayna waa in loo sheego. Waxaa hadalkaygu ku saabsanaana wuxuu ahaa cadowga ka baxsan dhulka maanta uu doonaya inuu galo ee maanta uu duqaynaya kumanaanka kun ee muslim uu ku dilay, haddaan awood loo hayn dhulkaa lagaga difaaco, inta meelaha ka baxsan uu deggan yahay yaan lagu doonanin oo muslimiinta aan lagu carinin. Haddii awood loo hayana dee dhulkaa laga kiciyo. Arrintuna Falastiin oo qura ma taagna. Halkay wadaadadaasi ka hadlayaan waa dhul Soomaaliyeed oo gaala ay haysato. Maxay u odhan waayeen ugu kiciya? Ma kala xukun baa dhulka islaamku miyaanu isku mid ahayn? Halkay aabbayaashood iyo awowyaashood ku dhasheen ee dadkoodu ay deggan yihiin kufaar xabashiya baa ka talisa. Maxay u odhan waayeen inagu kiciya? So waxa ay leeyihiin ma aha waar awoodu ma hayne aynagu taataabanina inaga daaya. Ma intaa waxaan ahayn baan idhi.